Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan cunto oo bulshadeennu ay aada u isticmaasho oo faa'iidada laga helaa ay aada u yar tahay, qofkana ku keena xilliga koritaanka haddii lagu bilaabo inuu si fiican u kori waayo, jidhkiisu inuu balance ahaan u kori waayo, ama uu kala weynaado, ama markaa jidh ahaan uu noqdo qof kala dhantaalan oo aan isku dheeli tirnayn. Shantaa cunto nafaqooyin way ku jiraan, laakiin faytamiinaadkii la doonayey iyo macdanihii la doonayay kuma jiraan. Shantaa cunto waxay kala yihiin bariiska, baastada, saliid caddayda, daqiiqda ama burka waxaynu u naqaano, iyo shaaha. Waa shantaas. Haddaba shantani qofku marka uu isticmaalo, waxyaabaha laga helo waxaa ka mida qofka inay tamar siiyaan iyo gaajada inay ka ilaaliyaan, laakiin nafaqada la doonayo jidhku inuu helo kama wada helo. Marka in la isticmaalo dhibaata kuma jirto, qofku isticmaali karaa, waanu ku noolaan karaa, laakiin nafaqadaynu ka hadlayno ee qofku inuu cuntada nafaqo ka helo iyo qofku cuntada inay gaajo ka baabiiso, energy iyo tamarna uu ka helaa, waa laba kala duwan. Cuntadu inay nafaqo yeelato waxay ka qayb qaadataa qofka weight balancegiisa, yacnihii miisaanka qofka isku dheelitirkiisa. Waxay ka qayb qaadataa dheecaanada la soo daynayo inay sidoo kale ay isku dheelitirmaan. Waxay ka qayb qaadataa dheefshiidkiisu inuu ahaado mid si fiican u shaqaynaya. Waxay ka qayb qaadataa qofku de inuu faytamiinaadkii jidhkiisu u baahnaay oo dhan uu helo. Waxay ka qayb qaadataa qofku inuu macdanihii jidhku u baahnaa helo. Haddaba haddii markaas aynu cuntadan si dheeliya u qaadanno, maxay nagu dhacaya? Waxa dhacaya, say dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan, laba arrimood inaynu marka koowaadba face garayno. Marka koowaad, inay nagu dhacaan vitamin deficiencies iyo mineral deficiencies, labadaba way nagu dhacayaan. Yacnii macdanihiina way naga yaraanayaan, faytamiinaadkii jidhku uu u baahnaana way hoos bay u dhacayaan. Hadday kuwani hoos u dhacaan, maxaa imanaya? Waxaa imanaya markaa qofku inuu weak immune uu galo, yacnii difaacii jidhkiisu inuu daciifo. Waxaa kaloo imanaya qofku inuu miisaankiisii uu kala dhantaalmo, tusaale qofkii calooshu inay iska weynaato, cagihii inay dhuudhuubtaan, gamcihii inay dhuudhuubtaan, mushkiladahaasi inay yimaadaan. Waxaa markaasoo kale dhacda iyadana haddii aad isticmaasho uun wax energy ku siinaya, gaajadana kaa ilaalinaya, haddaad isticmaasho, in hadhowto qofka mustaqbalkiisii dambe uu khatar galo. Oo inta badan waxaa jira faytamiinaad u baahan qofku inuu la soo ilaa xilliga koritaankiisa ay la socdaan, oo hadday xilligaa ku yaraadaan oo hadhowto markuu weynaado in uu aada ugu nuglaanayo xanuuno badan, ama hadhowto markuu weynaado inay xanuuno badan ay ku iman karaan. Markaa cuntooyinkan aynu isticmaalno waxaa aada u muhiima qofkii heli karaa in uu isticmaali karaa, laakiin inuu cuntooyinka kale ee iyaguna organic-ga inuu qaato, qudaarta dadku inay aada u qaataan, cuntooyinka kale ee digiraha inay isticmaalaan iyo kuwa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.